بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Alle wuu ajiibay baryada haweentii kaagala doodaysay arrinka ninkeeda oo u sheeganaysay dhibaatadeeda Alle. Alle waa maqlayay wada hadalkiina. Hubaal Alle waa wax kaste maqle, wax kasta arka.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم
Kuwa idinka mid ah isaga xaaraantinimeeya xaasaskooda hab dihaar ah, iyagoo ku odhan hooyaday baad iga tahay, sidaa kuma noqonayaan hooyooyinkood. Hooyooyinkoodna ma aha cid kale aan ahayn kuwa dhalay.
وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Kuwaasina waxay ku hadlayaan hadal xun iyo been abuur. Allana waa cafiye dembidhaaf badan.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Kuwa isaga xaaraantimeeya xaasaskooda hab dihaar ah, ku yidhaahda hooyaday baad iga tahay, markaas doonaya inay ka noqdaan waxay yidhaahdeen, waa inay xoreeyaan addoon ka hor inta aysan istaaban galmoon. Arrinkaasi waa kan la idinku waaniyo inaad qaadataan. Alle waa u xogogaal waxaad fashaan.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Kii aan helin addoon uu xoreeyo, waa inuu soomo 2 bilood oo xidhiir ah ka hor inta aysan istaaban galmoon.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
Kiise aan awoodin soonka, waa inuu quudiyo 60 miskiin. Sidaasi waa si aad iimaan dhan ugu qabtaan Alle iyo rasuulkiisa. Taasina waa soohdimaha uu dhigay Alle. Gaaladuna waxay leeyihiin cadaab xanuun badan.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
Kuwa khilaafa Alle iyo rasuulkiisa waa la dulleyn sidii kuwii ka horreeyey loo dulleeyey. Waxaana dhab ahaan soo dejinnay aayada cadcad. Gaaladuna waxay leeyihiin cadaab dullaysa.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Maalinta qiyaamaha uu Alla soo bixin iyagoo dhan, una sheegi waxay faleen. Alla wuu tiro koobay halka ay iyagu iska halmaameen. Alle wax walba wuu arkaa.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم
Miyaadan ogaan inuu Alle og yahay waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada? Ma jiro meel saddex ku faqda uusan isagu ahayn kooda afraad,
ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا
mana jiro faq ka dhex dhaca shan uusan ahayn kooda lixaad, mana jiraan wax intaas ka yar ama ka badan uusan isagu la jirin meel ay joogaanba.
ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Wuxuu kula jiraa cilmigiisa iyo awooddiisa. Kadib wuxuu u sheegi waxay camal faleen maalinta qiyaamaha. Hubaal Alle wax walba wuu og yahay.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول
Miyaadan ogaan kuwa Yuhuudda ah ee laga reebay faqa xun, markaas ku noqda waxaa laga reebay oo yeesha kulanno qarsoodi ah ay ku faqaan dembi iyo colaad iyo ku caasinta rasuulka.
وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Markay kuu yimaadaanna waxay kugu salaamaan wax uusan Allaah kugu salaamin, iyagoo si hoose u leh, muxuu Alle noogu cadaabi waayey waxaan leennahay? Naar baa ku filan oo ay geli oo u xun meel la ahaado.
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Kuwa xaqa rumeeyow, markaad faqaysaan ha ku faqina dembi iyo colaad iyo ku caasinta rasuulka, ee ku faqa samaan iyo ka joogi dembiyada, dhowrana xilkuu idin saaray Alle, kaasoo xaggiisa laydiin soo wada kulmin.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Sideedaba faqa xun waa uun camal shaydaan, si uu u murugo geliyo kuwa xaqa rumeeyey. Waxbase ma uu yeeli kara haba yaraatee wuxuu Alle idma ma ahee, Allaah uun ha isku halleeyeen oo tala saarteen mu'miniinta.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
Kuwa xaqa rumeeyow, marka laydinku yidhaahdo isu waasiciya fadhiga, isu waasiciya, Allaha idiin waasiciyee naxariistiisa. Marka laydinku yidhaahdo u kaca khayr,
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Allaah wuxuu kor u qaadi kuwiinna idinka mida ee xaqa rumeeyey iyo kuwaa cilmiga la siiyey darajooyin aad u sarreeya.
Alle waa u xog ogaal waxaad fashaan.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Kuwa xaqa rumeeyow, marka aad doonaysaan inaad la faqdaan rasuulka, u bixiya wuxuun sadaqa ahaan faqiinna ka hor. Sidaas baa idiin khayr badan oo daahirsan. Haddiise aydaan helin wax aad bixisaan, hubaal Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله،
Ma waxaad ka walaacdeen inaad kari weydaan inaad la baxdaan sadaqooyin ka hor la faqiinna nebiga? Haddii aydan sidaas falin, Alle wuu idinka toobad aqbalaye. Ooga salaadda oo bixiya sakada, adeecana Allah iyo rasuulkiisa.
والله خبير بما تعملون.
Alle waa u xog ogaal waxaad fashaan.